Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa saaxiibkiin Kaabey. Cashirka saddexaad ee HTML-ka igeega bilaawana. Marka maska badayaano lama qodob camal lay ka qaadadaana. Kolley cashirkii koowaad ee indexka una ka qaadani, qaabkii una haan suubini kolley wala ka fahanteen. Habka lan suubiya HTML-ka, habka lan dejiyo oo HTML oo HTML kiiro head, head, head iyo head oo dhexdiis ka jiraan title iyo bodyga oo lagu qoraayo walaagiba qoraal aad anbaahanta bodyga dhexdiisa lagu qoray. H1 kan waa cinwaanka ada qoraalada ada qorta fadaas cinwaan ahaan ka dhigaas farta weyn ada ka dhigaas waay. H1 kan mayba inshal baxee meelun wanka e ilaa iyo liya number 6 oo kale kiindere H2, H3, H4, H5, H6. H6 aan ka yar far ahaan hoola ar qoraal ahaan hoola ar H6 kan ka yar H1 oo H1 la kiiro title aan ku weyn. Markuu paragraphka habkalan qorowno oo B iyo B oo ka hirmaasa iyo HR oo aan qaadanay xariijinta dheer markii la geliyo booskan xariijinta galaas waa intuu marka ada fiirida intaas la fahmi. Marka tusaalaha mayka ka qaadasee adoo qoraaladii pagekii intuking ee pagekii kuwa buusimi tusaale ahaan. Marka may fadaase intii yani page kale adan gudubta fadaase qofkii akhristihina ada an fududayta. Marka pagekas kale qaabkii lanku suubi lahay, marka qaabkaas lan suubi lahay mayba la aray linkiga habka lan suubiyo yaa walka fiiriyaan insha Allah. Pageka markii kuwa buusima kan adala page lamaad adan wareegso qoraalkii yaa kuwa buusimi qoraalka lamaad adan wareegta fadaas pageka bogga lamaad adan wareegta fadaas mayba la suubiya. Marka hore may suubsadaasay marka hore paragraph horta awalan suubiyaas. Paragraph markaada suubida paragraphka hoosaanka deg kasto yar mayba suubiyaas. Markuu calaamad e iyo r e ya qoraas e marka ada ku durugta href ya qoraas. Markuu hreftu macnisha ma inteeganta shileedii ma inteeganta hyper reference waay, hyper reference waa xiriiriyo. Href markaad qorta quote ya suubiyaas, quote calaamadoona iyo maylaare quote iyo lankasetan lamadan dhibcood waa apostrophe. Apostrophe mi hakedka lama haked oo is saaran waay, hakedka afka korka saaran oo lama xabe quote iyo lankase. Markuu HTML quote yankase quote-kan qoradaas. Markuu cashirka lamaad una suubini maadaama oo aan diyaariyay bayba MBA qaybta labaad iyo MBA inta bay ka qoran qaybta labaad .html. Markuu bogo lamaad maynin ka qoran laazim nidaamka aad inta handijiyadi waa intii haada bog kasta ada suubiyaas iyo intuusan degsanaan HTML ki caadi ahaan inta ku qornaada. Markuu qaybta labaad cinwaan ahaan ka dhignay ee notepad yaa ka dhignay, qaybta labaad ee notepad yaa cinwaan ahaan aan ka dhignay. Cinwaanka oo H1 meelin haytan H3, yani cinwaan yar far yar title oo yar yanta kii hore oon soo binin kan kii yar kasto yar number 8 ay leen adaba argo doonta. Markuu page qaabka un haan ka gudub lahayn un damine markala haddana bokal aan un furno isla bogun un ka dhex jirna sidaas yani intahan in ku wareejiyo suubiyaan. Okay, markii aad boggi aad furato paragraphka aad furato may suubiyaase ee anchor yaan dhiganta eedun meen dhiganta anchor href ya araas kabacdi equal code iyo qoradaas. Markuu code markaad qorato intee meel unan wareegna fogeyn meeta qaybta labaad waay. Marka qaybta labaad iyo HTML, qaybta labaad HTML codeka markuu hadan codeka la suubiyaas hiridaas. Markuu kan markaad hirta may suubiyaas markuu boosku marka halkan riix yaaraas halkan riix. Markuu akhristaha maylay aragay USA halkan riix lay aragay suusan akhri un akhri hoba bogi imbuisma calaamo may aragay oo kalarkun ka bedel hadda midoow waay, laakiin kalarka dhowda nin bedele. Halkan riix, halkan riix markuu USA riix may baan gudbiye. Markuu qaybtan labaad ya casharka yani bogo lamaad aan gudbiye halkan riix yaaraas. Markuu halkan riix markaad anta may baa hiraasay markuu anchorka iyo hiraas. Markuu eedi hiridaan eedi markuu hirna hadda may kaloo sii hiraan. Markuu paragraphka untaa ka suubini ilaan paragraph hadda furni lay ogtaada, laakiin inta manin kirin haddana paragraphka sii hiradaan p yaraas p suubiyaas. Markuu save nin dheh save lama siyood ba an qaado korta waa ku tan hooda labta cajalada ada labta save yakiin ku qoranya ama may yar korta file save as ma ara save le ara sina cashar hordhaan bakiin ka keedsinya ogtaada hordhaanahan bilawta casharkii. Markuu windowga furday Control O aras casharkii booska ninka jiri ogna ogtaada inta waay markuu qaybta waa inta may ninka qoran markuu halkan riix akhristaa markuu intu la argay halkan riix hoos hoon riina mahni behe nooca ugu dambeeya ee Notepad una cashirkan lamaan kaasahay markuu nooca ugu dambeeya ee Notepad mahayna sida inta may fiirin waa meesha lagu qoro kan qaybta lamaad meeta inta may qoran nooca ugu dambeeya ee Notepad, nooca ugu dambeeya ee Notepad ya kan iyo markuu kan waa ku qaabkookii markuu linku gudube. Hadda markuu inta roogto hadda may fadoytay markuu may fadoyn intuu gadaal un gudub ma fadoyno markuu qaybta dambe cashirka un hamoodni oo nin hay index ka haya annagana fadoyn ina markada intahan gudubta kan akhris dhamaysata haddana bogi koowada annaga tafadaasa nafsa nidaamka ma suubiyaan markuu nafsa nidaamka inta ku suubini ya ku suubiyaan haanga qoradaan markuu qaybtan markuu intu oo qaybta labaad HTML ka may ku qoradaan index.html iyo suubiyaan markaan tusaale ahaan markuu inta ka fiirinay may suubiyaan awalan pagekii furay ee paragraphka wada paragraphka markaad furata may suubiyaan haddana a href a href waxay la mid tahay koodka suubi haddana inta meelo un gudub furan markuu index.html bogi koowaad way indexka nin ee magaashay waa ku inta ninka qoran index.html bogaas koowaad annaga nafadoyn markuu index.html koodka hiroy calaamadun hir markuu haddana aye dib ma eraan markuu dib ugu noqo bogga hore, bogga hore tusaale ahaan dib ugu noqo bogga hore yaaraan markuu yani HTML kii ee beri oo index ka hay ya ning naga markuu. Okay, marka sida arta tan hiridaas eedii markuu calaamadii hiraas markuu. Okay, eedii hirti haddana maysi hiraas markuu paragraphka hiraas markuu haddana paragraphka hiridaana markuu min save gareeb sida nin weel waa ku intaan ninka bahay markuu dib ugu noqo bogga hore kan ho ada riida markuu inta kasheene boggi koowada kasheene halkan riix wada arton inta kasheene boggi lamaada kasheene qaabka oo lunqorow linkiga iyo qaabkun eh isla fahming malaya markuu dib ugu noqo bogga hore. Haye, halkan riix waa boggi koowada kulan halkan riix markaad arta may kasheene yani boggi koowada halkan riix boggi lamaada kasheene markuu intuu isla fahmi qaabka oo qaab may suubiyaane oo yani in iska higsadaayeen yani qoraalada oo iska higsadaayeen oo kale kow, lama, saddex, afar qaabka oo lansuubiyo walka fiiriyaan. Hadda inta mayninka agyaa markuun Notepad wuxuu arji ahaan inta qoraa qoraalkan yamayba fadaana intii suubina qaybta koowaad iyo qaybta labaad, qaybta saddexaad oo kale intuuna suubina ya iska dayaana markuun inta ku weelan. Okay, ama anta ay meela galaba korto ama meel aad fadda markuun inta markuun mayba kusuubiyaane kastoo kadaal ninkanag inta may kusuubiyaane markuun horta awalan suubsanay mayba suubiyaane marka hor horta H2 oo kale suubiyaane markuun H2 yani si oo aan aragta si shal weynin may araan markuun qaybaha uu kala qaybsamo nidaamka Notepad ee suubini qaybaha uu kala qaybsamo nidaamka Notepad ningwad ninghir markuu H2 gana paragraph suubsanay paragraph suubiyaas paragraph markaa suubida may suubiyaasee markuu qaybta koowaad oo kale iska dheb qaybta koowaad ya suubidi paragraph suubidi qaybta koowaada suubidi markuu hore enter ada siida enter ada siido yani enter hoona siiyo hadda inta qaybta labaad ana ku qobda yani hoostuma ninkooyo hadhowdi marka yani sharcigii suubi lahaa intii sida ninka nin safada ya yani qaladni markaas May suubiyaas markuu adoo inta roogta, may suubiyaas markuu calaamadan waa geliyaas. May geliyaas? BR ya geliyaas. BR, BR marka aad gelida, enter siyaas markuu. Okay, ma enter markaad siida, qaybta labaad ma aha, haddana BR kala geliyaas markuu BR, qaybta saddexaad. Saddexaad marka aad suubido, ay suubiyaas haddana BR, qaybta afaraad. Marka qaybta afraad ku qorto ilaa iyo inta aad fadaaso, markaas aad qorado qorto page-kana hir markuu page-kana sida nin kirin markuu may suubini markuu koo horta cinwaana suubini, kabacdi paragraph furani, qaybta koowaad BR, qaybta labaad BR, qaybta saddexaad BR, qaybta afraad. Markuu BR inta man baahnid intaada ku qorato markuu, sababto ah inta kiiridoyto ood qorto makinka baahan markuu qayb kale kuu sugay intaad ka dartay. Markuu meelanka damboyt BR maka daraas, paragraphkaad inta ka furto lay kiiraas. Markuu nin save garay, indexkan ninkoy sanane qaabkan ninka safaday markuu. Okay, sida loo isticmaalo Notepad, yani fartimeel dhanta fiiri, waa H1 way kan meeta H2 way, lamadu haskiigan markuu lamadu cinwaan haskiigan markuu qeyb un suubini waa kuday qaybta koowaad, qaybta labaad, qaybta saddexaad, qaybta afraad. Akhristaa antunay aragayso, laakiin wala ada suubidi ma markuu yani jidka ada martay fiiri markuu H2 gi meeli hayti oo paragraphka ada king hay H2 gi waa ku farwiin tange king nagati. Okay, H2 farwiin markin king nagata, anta may kal ku sii badi paragraph sii subsati BR ti qaybta koowaad BR, akhristaa BR kun arago sharcigu yani mayba ka keedsinya macni HTML ka ya yani ogolaada intii oo webka in wareejiye sharciga landejiya qaabkun eh. Tan isla fahmi kaale markun lamadun qaybood markun qaadaan insha Allah, lamadun qaybood kulley kana nagoy insha Allah fahmaas casharkan markun inta nirogeeg insha Allah kulley walaagi ziyaadeena sidii inka dhaqsi badan markun haan saaro doono insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.